Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey mujaahid Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar Fure, doctoorka, oo isagu door muhiimla ka soo qaatay dhiskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aaskan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda asxaabta qaranka iyo weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameed, odayaal, aqoon-yahan, dhalinyaro oo dhammaantoodba tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay marxuumkaasi.
Marxuum Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar naxariistanaha ka waraabiyo, qabrigana Ilaah u nuuro, rawdatan min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Eheladii iyo asxaabtii iyo raggii ay soo wada halgameenba iyo ummadda reer Somalilandba samir iimaan Allah ka siiyo.
Jannadii Firdowse Ilaahay ha ka waraabiyo. Maxamed Cabdi Ismaaciil wuxuu ahaa mujaahidiintii dalkan u soo halgantay. Waxaanu ahaa raggii marka hore, xilli hore, wakhti hore bilaabay, isaga iyo koox aqoon-yahana uu ka mid yahay. Markii dambena dadkii halganka Etoobiya tegey buu ka mid ahaa ugu horreeyey. Qof aad iyo aad muddo kala geesiya, aqoon-yahana, aragti dheer ayuu ahaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar Furre oo ka mid ahaa mujaahidiintii dalkan xoreeyey.
Lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafs daa'ibatu lmowt. Doctor Maxamed Ismaaciil Ilaahay ha u naxariisto, jannat firdows alcala Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo ummadda Somalilandba samir iimaan Allah ka siiyo.
Ugu horeysa waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo marxuumka, dhammaan qoyska reer Samatar Furre iyo ummadda reer Somaliland iyo mujaahidiinta SNM iyo bahda macallimiinta oo uu ka tirsanaa. Cabdi Ismaaciil macallinna uu ahaa intaanu halgan gelin, iyagana dhammaantood tacsi baynu diraynaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaa maanta aaskiisi aynu joognaa mujaahid professor, wasiir hore, doctoorka Allaha u naxariistay, oo ahaa raggii halgankan wakhti hore isagoo dhallinyaro ah galay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqat almowt, kullu nafsi daaqat almowt. Doctoorka Ilaahay ha u naxariisto, jannat alfarduus alaclaa Allaha ka waraabiyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaynu joognaa geeridii Maxamed Ismaaciil Samatar. Qof ahaana waanu aqaanaa, qoys ahaana waanu aqaanaa. Sidaa la wada sheegay, waxaynu dhammaan ka wada tacseedaynayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii, hadday tahay mid halgan, hadday tahay mid aqooneed iyo hadday tahay mid qoysood. Waxaan leeyahay Ilaahay samir baan inaga siiyo.
Ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii geeridii Maxamed Cabdi Ismaaciil Digtooka. Qoyska uu ka soo jeedaa ee reer Samatar Fure, marka la eego halgankii, hadday noqoto dhaqaale, hadday naf noqoto, hadday noqoto aqoon, intaba ay geliyeen dhulka Somaliland iyo dhulka Soomaalidana. Dee Ibraahim Meygaag Samatar iyo macallimiintii Xasan iyo dhammaantood waa la garanaya intii aqoon iyo Gaandhi intii aqoon ay waxbareen. Waxaan leeyahay wuxuu lahaa Maxamed qisooyin, qisooyinkii asxaabtiisii baa joogta halkan, mujaahidiintii iga wada muuqdaa, iyagaa ka sheekayn doona. Annagu intaan isnaqaanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, madbacadda qaranka iyo wargeyskii Maandeeq oo intaba shaqo fiican ka qabtay ayaan isku naqaanay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu marxuum Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar, oo maanta aynu soo gelbinnay janaasadiisii, in Ilaahay gelbiska aynu soo gelbinnay iyo ducada aynu u ducaynayno in Ilaahay dembigiisii horena ku dhaafo, gurigaa uu maanta caawa u hoyanayana uu ka dhigo guri ehelkiisii ka wanaagsan uu kula kulmayo, guri ka mida guryaha jannada. Maxamed Cabdi Ismaaciil sheekooyin badan buu leeyahay, qof kastoo ka sheekeeyaana wax wanaagsan buu kaga sheekeeya.
Maxamed Cabdi Ismaaciil anigu waxaan aqaanay ilaa 56-kii aan idhaahdee. Markaa isagii Cabdiraxmaan oo Cali ay taagneed ahaayeen, aniguna ugulaan ahaa, ilaa berigaasaan garanayaa.
Maxamed dow intaynu miidiyaha waa wada garanaynaayo, markii Maandeeq, aasaasihii Maandeeq weeyaan, iyo xaa kale Radio Halgan.
Addis Ababa markii SNM iyo SDF la isku daray isagaa ka noqday director.
Maxamed Cabdi Ismaaciil aaskiisa baan joognaa oo loo yaqaanay dictoorka. Dictoorka anigu muddo dheer ayaan aqaanay, waxaan bartay isagoo macallin ah. Faarax Cumeer buu aniga macallin igu noqday. Intii ka dambaysayna waxaan isku barannay sheekadii halganku markay bilowga ahayd. Maxamuud intaanu Hargeysa joognay annagoo ciidama ah ayuu Xamar ka iman jiray, isaga iyo laba nin oo kale oo aan imika xusuusnahay, Cabdi Duse iyo Maxamuud Biixi Yoonis.
Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar Fure, aniga waxa weeyaan qoyskaygii saddex goor baan reer Samatar Fure ahay anugu.
Waxaa la ii sheegay in xabaashiisu ay maanta tahay markii labaada la qodo, horena kafanka loogu soo qaaday, isaguna uu yidhi waxaan maalinta Somaliland la ictiraafo waan tegey. Waxaa weeye dee Ilaahay cidina wax lama oga, hase yeeshee waxaan ku aqaanay nin dariiqada suufiyadana aad ugu dhow dhow intii aanu isbarannay 92-kii.
Maxamed Cabdi Ismaaciil waxay suukaya horreysay 27-kii bishii March 1982-kii shirkii SNM-ta ee Naasareyd.
Maxamed Cabdi Ismaaciil saaxiibkay buu ahaa, Ilaah bay naga jeclaaday, in badanna wuu soo jiray runtii oo dalkan wax badan buu u soo qabtay. Waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay intii nebiga raacday ee rumaysay Allah ka yeelo.
Waxaan u ducaynaynaa Allah u naxariistay mujaahidkii weynaa adeero.
Ilaahay ha u naxariistay mujaahidka, awlaaddiisii iyo oryihiisiina Ilaahay naf sabir iimaan ha ka siiyo.
Aad iyo aad baanu u tacsiinaa qoyskiisii.
Maxamed Cabdi Ismaaciil wuxuu ahaa nin mujaahid ah, wuxuu ahaa aasaasayaashii ururka SNM.
Maxamed Cabdi qoys cariiquu ka soo jeedaa oo taariikhda Somaliland siyaasadeeda iyo halgankeedaba isticmaalkii intii ka dambeysay iyo intii halgankii SNMba ka muuqday bay ahaayeen.
Nin qaali ah, ninka wuxuu ahaa aan weligii cid dhibin buu ahaa.
Ilaahay walaalkeen Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar Fure Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Allah u naxariisto walaalkeen Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar.
Kolley anigu dawladna way dhartahay, macallin baa buu ahaa, macallin iskuulkii ah, form one-kiiba wuxuu igu dhigi jiray Maxamuud ya Allah u naxariisto.
Waxaanu leenahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, qabriga Allaha u nuuro, dhammaanteenna samir iyo iimaan saadiq ah Allaha inaga siiyo.
Waxaan u mahadnaqayaa anigoo ka wakiila reerka reer Samatar Fure dadka halkan isugu yimi ka soo qayb galay tacsida. Waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr haydin siiyo, innagana waa noo ducayseen, isna Ilaahay jannadii iyo raxmad Ilaahay ka waraabiyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed.